Tufnay, waanu dhiibnay, waanu edegnay. Guddoomiyihii Soomaaliya ayaa Jaamac ka dhignay. Ilaahay idin sheeg intii yacni mataqaana odayaasha inta fadhiya, xildhibaanada baarlamaanka 270.
Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ahna musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa magaalada Baydhabo kulan muhiima kula qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada iyo culimada deegaanka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray doorka muhiimka ee odayaasha dhaqanka, malaaqyada iyo culimada ay ku leeyihiin dowlad-dhiska, nabadda iyo sidoo kale dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada. Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa uga mahad celiyey odayaasha dhaqanka, malaaqyada iyo culimada kaalinta muuqato oo ay ka qaateen xasiloonida dowlad-dhiska iyo horumarinta dalka. Waxa uu ku booriyey inay sii xoojiyaan dadaalada ku aadan ilaalinta midnimada bulshada, nabadda. Dhankooda odayaasha dhaqanka, malaaqyada iyo culimada ayaa si weyn uga mahad celiyey Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac booqashadiisa iyo dadaalka joogtada ah ee uu ugu jiro u adeegidda shacabka iyo horumarinta dowladnimada. Waxa ay sidoo kale u rajeeyeen inuu ku guuleysto doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyagoo ku tilmaamay hogaamiye leh karti, waayo aragnimo iyo aragti mideyn karta Golaha Shacabka.
Ka saabsan Soomaalinimo, ehelnimo, qaraabamana wal isla lahaasha kulan intaas ay ahaay mayna dadka inka weeray oo ka kulmiyay lankala raw Wasiir Cabdiqaadir Jaamac. Insha Allahu tacaala odayaalkay may ku codsaday erehe sida qiibood ini waana xilkii xil Soomaaliyaadna haayay, gaar ahaana tan reer Koonfur Galbeed haayeen, hogaamiyaha owl hahaay hata binaw ini ana qobadayaha qalbigay hagali odayaalka ini ada kiila ogaadana igali codsi waxa ini liin ogolaado tow tan lamaadaama haddii aan helay ini aan lii kala shaqeey tan lamaadu tan saddexaad do'amaab inku hiraaniya eri. Insha Allahu tacaala Ilaahay idin sheey wala kanagadaayana odayaalka waana an do'ayen, waana fasahen, waana kayla shaqeeyan ereen walaagi dhom ku ballan qaadeen. Taas ayaa caddeeyana. Marka ma in gudbiyaane fariintaan dadka Soomaaliyeed oo le xilkunkan gaar ahaan dadka baarlamaanka, dadka codka fadaw dadkaasu maylenaa un han do'aynay do'ada waltaraase isiingna owlaaba siin do'aynay lankan hal garab surumay codkina hal siyoy usuna maylena fariinta unan diraan fidhan kala hadalnay isiingna siin sheegane ini helka hel Soomaaliyeed ii hel qabiil mise hel Koonfur Galbeed mise hel dowlad goboleedko khaas inin hayn an sheegni Soomaali dhan ini simnaan ku wada shaqeeye, khaasatan wali isisheen ceeb iyo cilada ee una le ini si badan niin difaca usuuna an kala dardaaragni. Insha Allahu tacaala maysan lanaa isigna guulaysada sida codkan ku qaadahay tan umutan ka baahiyahay tan ka guulaysada usuna maylena Ilaahay ka barakaaye, allana makii ceebaye marka horaan alla keensi hele xildhibaanada yoona maylena eed iyo eed an ku fikiri arrintuntan odayaalka walay aan ka dhiidhiyana waan hatana codsho aan ka bandhikan may dareemane waliyo dareemana jara.
Cabdulqaadir Cusmaan Dhow, Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212# Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.